Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in madaafiic teelteel ah ay tan iyo saakay kusoo dhacaysay gudaha magaalada, laguna dilay afar qof, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Saddex qof ayaa ku dhintay bakhaar magaalada ku yaala oo madfac ku dhacay, halka nin nabadoon caan ah uu isna ku dhintay madfac ku dhacay goobuu joogay. Dhinaca kale, rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa agaga ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Laascaanood. Faahfaahino badan lagama hayo sida ay wax uga socdaan jiidaha hore ee dagaalka magaalada Laascaanood oo muddo dhowr bilood ah ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Wixii faahfaahin oo halkaasi kasoo kordha kala soco telefishinka Sahal Cable.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.